Wacan wanaagsan meel kastoo aad nagala socotaan, waa barnaamij aanu ku iftiiminayno macdanta iyo shidaalka iyo tamarta Ilaahay ku manaystay dhulka Somaliland. Sahamino iyo daraasado kala duwan oo laga sameeyey dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu ogaaday inuu yahay waddan hodan ku ah macdanta iyo tamarta iyo shidaalka. Isbedelada tiknoolajiyadda casriga ee adduunyadu ay ku tallaabsatay ayaa sahlaysa in si dhib yar loo ogaado waddan waliba macdantiisa u di'in iyo shidaalkiisa iyo tamartiisaba. Arrintaasina waxa ay suurtagal ka dhigtay in waddanka Somaliland uu yahay waddan Ilaahay ku manaystay macdan noocyo kala duwana iyo shidaal goobo kala duwan sahamintu ay ku tilmaantay. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland waxa ay qarankan u xil saaran tahay barnaamijyada lagu tayeynayo korna loogu qaadayo wax soo saarka khayraadka dabiiciga ee waddankan Ilaahay siiyey ee ay ka mid tahay macdanta, shidaalka iyo ka faa'iidaysiga tamartu. Haddii aynu saddex meelood u kala qaadno, aynu ku horreyno macdanta Somaliland. Iyadoo waddanka ay ku sugan yihiin shirkado waddaniya oo aqoon dheer u leh baadhista iyo ka faa'iidaysiga macdanta waddanka, ayaa waxaa barbar socda shirkado ajaanib ah oo wakhtigan ku howlan soo saarista macdanta Somaliland. Waa maxay haddaba siyaasadda dowladdu ay ka leedahay wax soo saarka horumarineed ee dhinaca macdanta?
Siyaasadda dowladdu waxa weeyaan horta inaanu dhiiri gelino dalka waxaa ku jira in la ogaado, dibaddan laga ogaado, gudahan laga ogaado, markaa dee sharikaduhu ay markaa kusoo dhiiradaan. Hase yeeshee macdanta dalka ku jirta reer ma leh, cidi ma leh, qolo ma leh, ummadda Somaliland baa leh, ummadda ayaa leh. Meel kasta ay wax ku jiraan, ama galbeed ama bari, meel kasta ay wax ku jiraan ummadda ayaa leh. Wixii faa'iido ah ee dalka kasoo dalka laga macdanta kasoo baxaan waa inay dalka ku noqdaan.
Waxaa jira shirkado kala duwan oo wasaaradda macdanta iyo tamartu ay siisa liisamo ay ku howlgalaan, kuwaasoo howlgalla ka sameeya buuraleyda lagu tuhunsan yahay in macdantu ay ceegaagto. Waa sidee wada shaqaynta wasaaradda iyo shirkadahaasi ka dhaxaysa? Maxaase ay sharciyan shirkaduhu ku howlgalaan?
Waxaa jira niman badan oo ama Chinese ha noqdeen ama Hindi ha noqdeen ama Sri Lanka ha noqdeen, kuwaas ayaa dalka ku soo batay oo magaalada ku jira, kuwaasoo dadka madaba dadka la siiyey awood inay waxna gataan siina gadaan. Kuwaas weeyaan nimanka ay inta badan la xidhiidhaan. Nimanka Chineska ah waxaanu la galnay, way joogaan, hawl bay ka qabanayaan buuraleyda galbeedka. Marka iyagoon la soconnaa ilaa aanu yacni agreementka aanu la gallo ayuunbay ku shaqaynayaan. Haddii ay ka xadgudbaan ku xadgudbaan markaa dee waxa weeyaan markaa un dejeel iyo maaragtay sharcigu baan la tiigsanaynaa.
Dadka aragtida dheer ee u dhuun daloola arrimaha macdanta ayaa inta badan waxa ay ku sifeeyaan in shacabka reer Somaliland ay ka arradan yihiin ka faa'iidaysiga macdanta Ilaahay waddankan siiyey.
Waxaana inta badan la tilmaamaa in khayraadka waddankan, gaar ahaana gemstoneka ama dhagax macdaneedka kala duwan, ay qiimo yar ku helaan dad waddamo kale ka yimid, kuwaas oo si yar oo fudud uga furta dadka buuraha kala soo baxa. Walow ay wakhtigan jiraan dad aqoon dheer u leh arrimaha macdanta oo dugsiye iyo jaamacado uga soo baxay, kuwaasoo waddankooda hooye ku soo hirtay. Waa nooc ma aqoonta muwaadiniintu waddanka ay kula soo noqdeen? Shirkadaha waddaniga ee waddanka Somaliland wakhtigan ku howlan dhinaca arrimaha macdantu ma yihiin kuwo dabooli kara baahida aqooneed ee waddanka ka jirta ee dhinaca dhagax macdaneedka? Shirkadda Gemstone Center waxay ka mid tahay sharaa'iga ugu waaweyn ee waddanka ka jira, isla markaana ku howlan qoridda iyo qurxinta iyo soo saaridda dhagax macdaneedka.
African Resource Corporation waxay ka mid tahay shirkadaha ajaanibka ee waddanka ku sugan. Waxaa howlgal ay shirkadani ka wadaa dhinaca macdanta buurta la yidhaahdo Siimoodi ee ku taalla gobolka Awdal, oo ah buur weyn oo hodan ku ah dhinaca dhagax macdaneedka. Shirkaddan dowladda Somaliland ayaa ruqsad u siisay inay dhagaxa ka soo saarto buurahaasi, inkastoo wakhtigan la odhan karo in dhagaxa iyo macdanta Somaliland ay hodanka ku tahay waxa uu ehel u noqday aqoon darro ka haysata bulshada reer Somaliland, walow dadka fara ku-tiriska ah ee Ilaahay hibada u siiyay aqoonta dhagax macdaneedku aanay weli fursad u helin sidii bulshada ay u gaadhsiin lahaayeen aqoonta ay waddanka kula soo laabteen. Waxaa jira shirkado iyo hay'ado kala duwan oo sifo aan sharci ahayn waddanka macdanta ugala baxaa, kuwaasoo la xaqiijiyay inay kala dhoofaan madaarada iyo dekedaha waddankani ay leeyihiin, iyagoo safiyaal qarsoodiya waddanka ugala baxaa. Fiire intee leeg ayaa wasaaradda macdanta iyo tamartu arrimahan ay u leedahay?
Innaka ayaa iskharibayna oo waxaynii ku bixinayna waxaanay yani aan istaahilahayna ku bixinayna. Airboardhada waxaa noo jooga dad baa noo jooga, ha joogeena haddana dee dadku waa xeelado badan bay leeyihiin oo dee waa la dhaafiyaa, waa la dhaafiyaa sidaan ognahay dekedaha, airboardhada, xuduuddeena waa iska furan tahay. Marka waxa weeyaan dee xudkaa xadkaa weyn ninkii doonaya oo dee saasuu gala baxaya. Airboardhadana saasaa looga saaraa waxa yaryar. Waxaa jira dee macdan yaryar oo qiimo leh oo dee jeebka maaragtay dee lagu ridi karo. Taasoo kale dee jeeb walba baari maysid, jeeb walba maaragtay. Laakiin waxaa jira dad badan oo taas ku talagala inay maaragtay ay saa ku dhaafiyaan. Yacni waxa weeyaan ruksad baanu bixinaa oo qofka doonaya inuu dee dhagaxan dhoofiyo halkan bay yimaadaan, warqad baanu siinaa sharci ah. So haddii ay qiimo leedahayna oo dee waxaan uga reebnaa markaa dowladda wixii maaragtay royalty ba laga qaada, cashuur yaroo kale ayaa laga qaadaa. Haddii aanay lahayn, yani aanay heerkaa gaadhsiisnayn dee wanaagsanna, waa la sii daaya qaarkood. Yani maaha kimiyad weyn la sii dayn maayo, laakiin wax yari waa la sii daadaaya.
Haddiiba ay jiraan aragtiyo odhanaya in si qarsoodiya dad ajaanibi ay waddanka ugala baxaan dhagax macdaneedka Somaliland ay hodanka ku tahay, waa maxay siyaasadda wada shaqayneed ee ka dhaxaysa wasaaradda duulista hawada iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta?
Dadka caabitooyin badan oo naga yimi qofka baasanjarka ah ama dadka ka kala gooshaya madaarka ayaa waxaanu samaynay in aanu qofka cabatikiisa annagoo mar kastaba ka duulayna oo mar kastaba cabatigiisa iyo cabatida naga ay tegaysa, waxaanu qalab cusub oo mishiin ah oon haba yaraatee wax dhaafayaana aanu jirin annagoo ku soo kordhinay madaarka ayaa waxaanu garanay in qofkii macdantii wasaaradda macdantii iyo biyihii qofkii u joogay uu qofkii baasanjarka ahay ka cawdeen.
Marka cabatinkaas qofkii passengerka dadku ka cawdan baa keenay inaan qofkii ka joojino shaqadii, annaguna shaqadii iyo servicekii wax macdanta haba yaraatee shaqaa amba dhagaxaana amba ciidoo ku dhaafaya oo wasaaradda macdanta halaa kaga dayacmaya ma jiro. Shaqaale iyo mishiino cusub baan madaarka kusoo kordhinay. Mishiinadaasi wax kasta bit by bit bay wax u qabtaan, hadday qalin noqoto, hadday suu noqoto iyo hadday macdan noqotoba. Waxaanu garanay gacantan saddexaad ee meesha ku jirta ee qofkii passengerkaa ka cabanayo inaanu ka saarno meesha oo aanu ku bedelno, annagu aanu shaqadii servicekii aanu qabana, wixii dhagaxaana iyo waxaa ciidaba ee aanu qabano aanu wasaaraddii ka maamul ahaan si directiya aanu ugu gudbino oo aanu warqad ku kala saxeexano oo aanu nidhaahno aniguna aanu warqadda qayb saxeexa ku yeesho, qofkiiba hasha iga qabteena uu saxeexa qayb ku yeesho. Shaqadana waxaan jecelay maanta sida arkaysaan waxaanu qabanay dhagaxaantaa dee aa arkaysaan waa dhagax ay tii waxaan u malaynaya dhagaxa kalarka ee sidaynu u naqaano dhagaxaanta waxaa ku duugan macdan baan jecelahay, waa nooca loo yaqaano waan jecelahay emeraldka. Kan kale arkaysaan isaguna waa dhagax kaloo lamida, waa dhagaxa madow ee intaa leeg ee qofkii gacanta ku hayaa dareemi kara culayskiisa oo aad garan kartaan. Isagana waxaanu qabanay isagana ciiddaas amba balashaa arkaysaan ee aad mooddo tii sibirka ee dee dahabka aad mooddo ee iyadana dhalaalaysa ee muuqata. Waxaanu kaloo qabanay dhagaxladan yaryar ee aad mooddo sidii baraarugta ciyaalka dumarku qoorta gashan jireen ee dhagaxaanta ah. Waxaanu kaloo iyadana qabano halkan ku jirta ciidan kale iyaduna nooca kale ah ee lambarka iyo calaamadaba AU-da, halkaa waxaa ku qoran number 1 AU. Marka hadalkaygii waxaan malaya inay markaad ka markhaati kacaysa dadka ajaanibka ah ee dadka kala dhoofa ayaa badan. Taasina iyaduna waa jecelahay inay Europe African Union ayaa loo soo gaabiyey AU-da. Marka waxaan jecelahay dadkaasuna waxyaabahaasoo badan inaanu ka raadin sida u dhamaystirayeyna. Waxa dhammaan dhagaxaas isaguna weyn ee aad arkaysaan ee aan gacanta ku hayo, isaguna culayskiisa markaad eegto dee dhagaxeena caadiga suuqa iska yaalla iyo kani isku culays maaha, way kala duwan yihiin. Marka waxaan jecelahay waxyaabaha khayraadkeeda waddankeena ee lagala baxayo annaga mas'uuliyaddeedii iyo shaqadeedii iyo waajibaadkii ay tahay.
Inkastoo ay jiraan shirkado ay maamulaan muwaadiniin reer Somaliland oo iyagu macdantan ka shaqeeya, ayaa ujeeddada ugu weyn ay ka leeyihiin inay tahay inay helaan dheef iyo maanafacaad ay kaga faa'iidaystaan dhagax macdaneedka, qaar ahaana nooca loo adeegsado warshadaha. Walow ay jiraan shirkadahan muwaadiniintu ay hogaaminayaan inay heshiisyo kala duwan la galeen shirkado ajaaniba oo horeeya China ay heshiis la galeen, kaasoo lagu daabulayo dhagaxa loo adeegsado warshadaha oo waddanka Somaliland uu hodan ku yahay.
Shirkaddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Somaliland Mining and Commercial Company. Shirkaddan waxaanu Somaliland ka aasaasnay sanadku markuu ahaa 2007-dii. Shaqooyin badan ayaanu ka qabanay 7-daa sannadood waddanka oo macdan badan baanu ka baadhnay. Waxaanu wada shaqaynayno shirkadda aanu shuraako ku nahay shirkad Chinese ah oo imika intaa ilaa waqtigaa nala joogtay ilaa haddana joogta. Waxaanu imika sanadkan gudihiisa dirnay laba container oo tijaabo ah oo macdanaho ay ka mid yihiin nooca loo yaqaano industrialka oo ka buuxa dhulkeenna, oo ay ka mid yihiin columbite iyo quartz nooca la yidhaahdo oo crystal ah. Marka muddada aanu hawshaa wadnay dhibaatooyin badan baanu runtii la kulannay oo dadkeennii oon aqoon badan lahayn oo ma taqaannaa iska intay buurihii galaan dhibaatooyin xanuuno badan ka qaada, iyagoon waxba ka gashan dee buurtii gelaya oo wixii soo guraya. Marka si yaroo aduu imika aan basar lahayn baa imika horta shaqadu ay u socotaa. Markaan waxaan xaaladan aynu aragnay dadkii siday ku yihiin, markaan labadaa container dhoofinayna waxaad moodaa in dadkii buurihii ku wada dhaqaaqay.
Waa maxay qorshaha ay shirkadahani ku hamiyayaan?
Waxaanan ahay guddoomiye ku-xigeenka shirkadda Somaliland Gems and Mineral Limited. Shirkaddan waxaa la aasaasay 2008-kii. Waxaananu dabeedna sameynay survey aanu ka sameynay macdanta buuraha afar gobol oo gobolka Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal, afartaasaan ka sameynay.
Runtii anagu waxaanu adeegsanaa qalab casri ah oo runtii aan hore waddanka uga jiri jirin. Waxaanu haysanaa laabab, laabka macdanta lagu baadho oo shahaadad samaynaya oo certificate leh, waanu soo saaraa. Waxaa kaloonu haysanaa backhoe lagu qodo cagafyada waaweyn ee silsilada leh, backhoe-sha ah noocana waanu haysanaa. Waxaanu haysanaa bulldozer-o iyo qalab aada u fara badan oo crawler machine mid la idhaahdo dhagaxa kala saara marka la helo dahab oo kale iyo ciidda kala saara. Waxaanu haysanaa crusher, crusher-aanu haysanaa. Waxaa kaloonu haysanaa mashiinadan compressor-ada la idhaa iyo drilling-ka dhulka lagu dalooliyo. Runtii waxaa kaloo la yaab loo aan waddanka hore looga arag oo aanu keennay waddanka waxaa ka mid ah crack borer waxa la idhaa oo dhagaxa adag ee la kari waayo lagu jebiyo, kaas oo aanu one container keennay sidii aan idin tusi doono store-ka yaalla. Crack borerkaasi wuxuu wax ka taraa runtii, wax weyna ka qabanayaa jebinta dhagaxaanta adag iyo marka la doonayo in la qodo macdanta.
Haddii haddaba aynu xoogo dheeraada ka helay macdanta kala duwan ee waddanka Somaliland uu hodan ku yahay, sidee horumar lagu gaadhi karaa dhallinyaradu ay ku kasbato in buuraha ay macdan kala soo baxaan iyagoo aqoonteeda maalaya si ay u noqdaan kuwo isku filnaansho gaadhay? Waxaa arrimahan bulshada u sharaxaya aqoon-yahan Cali Xoore oo isagu cilmigan macdanta in badan soo bartay, islamarkaana dhallinyarada ugu baaqaya inuu u gudbinaya aqoontiisa. Dhulka Somaliland waxa uu hodan ku yahay tamarta noocyadeeda kala duwan, iyadoo dadka Soomaalidii awal ay tamar u ahayd in xaabada ama dhuxusha ay shitaan, ayaa adduunka uu horumaray waxaa wakhtigan uu ku howlan yahay, islamarkaana guulo waaweyn uu ka gaadhay inuu yeesho ilaa dhowr tamarood oo uu kaga maarmi karo dabka ama dhuxusha wakhtigan ay shacabka reer Somaliland ku howlan yihiin. Waxaa la gaadhay wakhti dabaysha laga dhaliyo tamar isku filnaansho ah. Qorraxda Ilaahay ku manaystay reer Somaliland ayaa noqon kartaa tamar dabiici ah, waxaana jira tamaro kala duwan Oo u baahan in bulshada laga wacyigeliyo. Waa maxay siyaasadda Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland uga qorshaysan horumarinta tamaraha iyo ka faa'iidaysigooda?
Haddii aan marka anigu runtii aan u dhaadhaco waxyaabaha khuseeya maalgashiga ama khuseeyaba wasaaraddeedana howlaheeda ay ku saabsan tamarta oo kale, runtii shirar aada u muhiima ayaanu aan la soo yeeshay niman maalgashi aad iyo aad u danaynaya inay sameeyeen maalgashi ku sameeyeen dalka Somaliland xagga tamarta, qeybta tamarta. Tamarta waxa weeye way ballaaran tahay, waxay u kici kartaa korontada dhalinteeda oo really aad iyo aad aynu daciif ugu nahay, qaalina uga ah ummadda Somaliland. Waynu u baahannahay really in uu furmo sectorkaasi oo really uu maalgashi badan yimaado si ay inooga jabto korontada qiimaheedu inooga jabaan. Taa runtii waxaanu la soo kulanay maalgashiyaal waaweyn, niman waaweyn oo businessman ah oo qeybaha hawlaha caynkaasi ku jira oo jecel inay dalkeena yimaadaan oo eegaan waxyaabaha uga qabsoomi kara xagga maalgashiga xagga koronta dhalinta iyo hadday baydmada qaybinteedaba. Marka taas runtii waa wax really aanu rajeynayno in ay yimaadaan nimankaasi oo markaa aanu eegno sidayn magaranaysa aan waxula qabsan karno insha Allah dal ahaan. Taasi runtii faa'iido weyn bay ahayd.
Walow ay jiraan guulo hordhaca oo Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ay ku dhiirigelisay shacabka reer Somaliland inay hormood ka noqdaan hirgelinta tamaraha kala duwan sida cadceedda ama qoraxda iyo tahawada lagaga dhalinayo dabka oo imika hordhac waa meelo badanna laga hirgeliyey.
Markaynu eegnay xaaladeennu maanta aynu ku nool nahay iyo halka dhaqaalaheenu taagan yahay iyo halkay aqoonteenu taagan yahay, waxaasoo dhan markii la eego, dub loo eegay, waxaanu ka soo xulannay tamarta cadceedda laga dhaliyo iyo tamarta dabaysha laga dhaliyo. Labadaasoo Ilaahay nagu manaystaynu ka mid nahay dalalka adduunka ugu nasiib badan ee ka faa'iidaysan karaya labada. Haddaan tusaale idiin soo qaato, Morocco ayaa maanta labada aada uga faa'iidaysatay. Labadaa tamartay ka dhalisay waxay u iibgeysaa Yurub ay u iibgeysaa. Waddamo badan oo marka maanta Etoobiya ay ka mid taho, darisyadeena ay ka mid yihiin, iyaguna maanta waxay ku tala jiraan inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Weliba Etoobiya aad iyo aad bay xaggaa ugu dheeraysaa oo tallaabooyin fara badan fara badan bay ka qaaday oo ay aad iyo aad uga faa'iidaystay. Innaka haddaba dhibaatadayna haysataa maxaa haystahay? Waxaa ogtihiin iminka airportka lagu rakibay shan xabadood oo kuwa dabaysha dhaliya ah. Waxaa lagu rakibay airportkii Berbere xabad iyadana toddoba ah. Berbere iyana waxaa lagu rakibay afar xabo, waxaan leeyahay saddex xabaa lagu rakibay. Giddigood waxa aynu ugu rakibnayna waxa weeyaan waa dabaysha, tamarta dabaysha laga dhaliyo oo markaa tijaabo ah, si aynu ummaddeennu u aragto bal sida looga faa'iidaysan karayo dabaysha ayaanu tusaale ahaan loogu soo qaatay. Intaa waxa dheer, waxaa kaloo aynu helaynaa, inkastoo aynu leenahay oo afar meelood aynu maanta ku rakibnay dabaysha xogteeda qalabka casriga ah ee soo ururiya oo ay Hargeysa ku rakiban yahay, data loggers baa la yidhahaa, Boorama ku rakiban tahay, Berbere ku rakiban tahay, Burcano ku rakiban tahay. Sanadkan aanu rajaynayno in Ceerigaabiyo Laascanood aanu ku rakibno. Kuwanna weliba waxay ku sii fiican yihiin, data kasta oo loo baahdo waa lagu dari karaa, tii cadceedda lagu tari karaa, tii biyaha lagu tari karaa, togaga inoo socda biyahooda xitaa siday u soconayaan qalabkii sheegaya waa lagu dari karaa. Awoodda uunbaa maanta halkaa inagu sota. Iminka waxay taagan yihiin heerkii lagaga faa'iidaysan lahaa xogta dabaysha sidii loo soo ururin lahaa.
Barnaamijyada lagu horumarinaya dhinaca tamarta ayaa iyagu u baahan wacyigelin bulshada lagu wacyigeliyo iyo tababaro joogta ah oo bulshada ay helaan si ay ugaga maarmaan tamaraha kale ee xaalufka ku keenaya deegaankii ay dhuxushu ka mid tahay. Waxaa hirgelinta ka faa'iidaysiga tamarta hawada laga dhalinayo laga hirgeliyey Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta ayaa hadal ka jeediyey goob laga hirgeliyey ka faa'iidaysiga tamarta hawada.
Aad waxaan uga mahad celinayaa iskuulkan Abaarso Tech oo iskii isu xilqaamay in uu ka maarmo in lacag badan ay kaga baxdo korontada dhalisteeda, inay diesel badan isticmaalaan oo generator sidaynu mogta yani iminka dadku u isticmaalo, inay markaa fikirkaa ay la yimaadeen. Aanu intii hore ka hadlinay wasaarad ahaan, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo Biyaha, intii aan anigu dee aan mas-uuliyaddan lay dhiibay aan intaa ka hadlayey, aynu lahayn war aynu ku dhaqaaqno in aynu qoraxdan Ilaahayna siiyey dabeeciga ah iyo dabayshan inoo dhacaysa hadhiya habeen inaynu ka faa'iidaysano. Markaas iskuulkani waa iskuulkii ugu horreeyey ama waa moogtay meheradii ugu horreysay ee soo ajiib.
Moogtay baaqa aanu baaqinay sanadkii dheeradka baaqinay inay ka faa'iidaystaan oo iskood iyagoon yacni dowladna wax weydiisan. Ta keliya aan ugu deeqnay waxa weeye dowlad wasaarad ahaan inaannu xagga technical supportka ka caawinno, annagoo la kaashanayna hay'adda DAI ee wasaaradda la shaqaysa. Markii aanu maqalay inay doonayaan inay bahasha rakibtaan, aanu wax allaale wixii aan u qaban karo inaanu la qaban aanu doonayna. Marka technician aanu u soo diray iyo engineer Carte oo really aad iyo aad uga caawiyey oo DAI ka socda, hay'adda DAI la yidhaaho oo nagala shaqaynaysa mashaariicdan tamarta. Marka runtii waxaan jeclahay, metal waxaan idin siin karaa magaaladan Hargeysa aynu ku nooleen, caasimadda, laba bahaloo kuwan oo kale oo waaweyn oo kuwa giantska waaweyn ama maybe saddex midh oo ayaa ku filan kara waxa tamar aynu isticmaalina magaalada Hargeysa laga isticmaali karo. Ma aha qaar kuwan laaleeg, dee waxaynu ka hadlaynaa qaar aad u waaweyn. Marka fikir waxay idin siin kartaa quwadda Ilaahay ina siiye dabeeciga ah ee aynu ka faa'iidaysan karno. Taa waxaan raaco inaan weli taaban qorraxdii oo inoo dhacaysa 365 days sanadka, marmaro roobda'aya maahaane intadana ay dhacayso.
Shacabka reer Somaliland ayaa u heelan inay helaan tababaro iyo wacyigelino kala duwan oo dhinaca tamarta ka faa'iidaysigeeda ah.
Haddaan u tago ta inoogu darin maanta waxa weeyaan waa tamarta guriga, waayo 90% tamarta innaka laynoo xisaabiyo maanta laynoo xisaabiyo waxaa waa tamarta ku baxda dhuxusha iyo xaabada. Taasaa maanta inoogu daran, waa tan dhulkeeni baaba'ay. Waxaanu iminka qaban doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, deg deg idina ka soo qayb geli doontaan forum lagaga hadlaayo sidii Somaliland bal dib loogu eegi lahaa tamarteedii, sectorka aagga tamarta sidii dib loogu eegi lahaa. Kaasaanu doonayno inaannu ugu yaraan 124 qof aanu ka soo qayb galno, dalkao dhan isaga imanaya. Dabadeedna aynu maanta isla eegno, laga wada tashado, hadday tahay aqoon-yahankii, hadday tahay dadkii ka faa'iidaysanayey ee isticmaalayey, hadday tahay kuwii tamarta ka shaqaynayey soo saarayey, hadday tahay kuwii dee qaadhaanbixiyaasha ahaa. Waxaanu doonaynaa in halkaa inta la isugu yimaado maanta qof waliba dadkaa la isugu yeedho, lasoo xuli doono, ay ka taliyaan aayaha tamarta Somaliland oo laysla lafdaguro. Hadday tahay jihaynta waxaan uga jeedaa waa kelmadda policy la yidhaaho oo aynu inaku isku qaladno, oo dadka qaarkii ay yidhi politics iyo policy ba iskaga keen khaldan. Policy waa jihayn, waxa weeyaan waa dhabbadii loo raaci lahaa tamarta dalka. Haddaan taa ka imaado, waxaa kaloo iyadana dee lagaga tashan doonaa, halkaa ka soo bixi doona qorshihii 10-ka sano, 15-ka sano aynu ku dedejin lahayn sidii looga faa'iidaysan lahaa tamaraha aynu markaa xulannay oo looga qabtiri lahaa dadka baahidooda.
Shidaalka ayaa waxaa lagu tiriyaa hantida ugu weyn ee shacabka reer Somaliland ay dugsanayaan, walow ay jiraan yididiilooyin iyo dadaallo ay xukuumaddu waddo, islamarkaana markii ugu horreysay waddanka lagu arkay shirkado soo degay oo ka qayb qaadanaya sahaminta shidaalka waddankan Ilaahay ku manaystay, iyadoo wasaaradihii ka horreeyey xukuumadda haatan talada haysa ay heshiisyo kala duwan oo dhinaca sahaminta shidaalka la gashay shirkado kala duwan, balse aanay ku guulaysanaynin si rasmiya shirkadahaasi ay u howlgalaan. Ayaa markii ugu horreysay waxaa waddanka timi shirkadda la yidhaahda Genel Energy oo ah shirkad iskugu jirta Ingiriis iyo Turki. Bilowga mashruucan lagu sahaminayo shidaalka waddanka Somaliland ayaa shirkadda Genel waxa ay tilmaantay inay ku kharash garayn doonto sahamintan lacag gaadhaysa ilaa $4 milyan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad weyn oo ah aniga iyo wasiirka khaarijiga inaanu halkan ku soo dhoweyno maanta wafdi ballaadhan Oo runtii marka la yidhaha wafdi ballaadhan waynu iska nidhaahnaayo, waxa weeye wafdigani sharikadda Genel Energy, waxa weeye maamulkii sharikadaasoo idil ayaa maanta inoo yimi oo siyaare inoogu yimi wasaaradda hawl ka dhaxaysa, maantana soo booqday madaxtooyada oo madaxweynaha la kulmay. Sharikaddaas sidaan hore idinku sheegay waa sharikad isugu jirta Ingiriis iyo Turkish. Waa sharikadda shaqada ugu laxaad leh ee xagga shidaalka sahamintiisa ka qabanaysa dalkeenna sanadkan soo socda insha Allahu. Ilaa 40 milyan lacag ku dhow dhow ayay gelinaysaa oo maalgashiya shaqada ay bilaabayso sanadka soo socda 2013 insha Allahu. Shaqadaasi hadday rajo fiican yeelato oo ay fahmaan meeshaas inay rajadeedu wanaagsan tahayna, marka waxaa loo gudbayaa inay ceelkii ugu horreeyey ee sahamka ahaa ee qodaalkiisi la bilaabo sanadka 2014 ama laba.
Hirgelinta arrintan oo ay mas-uuliyiinta Somaliland, gaar ahaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wasaaradda macdanta iyo tamarta oo qeyb muhiima ay ka qaateen in shirkadani waddanka timaado, ayaa howlgal ay bilowday kadib waxa ay hakadgelisay howlihii baadhineed ee dhinaca shidaalka, iyadoo la tilmaami karo duruufo kala duwan oo soo wajahay shirkadda Genel Energy. Ayaa waxaa arrimahaasi gorfeeyey oo ka hadlay mas-uuliyiinta, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha oo dhinaca amniga qaabilsanaa iyo wasiirka macdanta iyo tamarta oo ay shaqadiisa ahayd.
Sharikadani markii aanu maqalay shaqadii way joojisay. Waxyaabaha aanu joojinay waxa u malayn waxaa ka mid ahaa in laga baqayay sharikaddu inay declare garayso waxa la yidhaha force majeure. Force majeure waxa weeye sharikaddu haddii matalan ay tidhaaho xaaladaha igu yimi shaqadaydii khatar gelinaya, ama dagaalo ama xasilooni darri ama yani muxuu ahaaye aafooyin aan anigu moogtay aan awood yani awooddeedu ka weyn, waxay xaq u leedahay inay markaa declare garayso oo ku dhawaado waxa la yidhaha force majeure. Shaqadaas haddii markaa ay yani shaqada aysan dhici lahayd, force majeure ay ku dhawaaqi lahayd, waxay sababi lahayd in tobanaal sano oo soo socda aan Somaliland wax sharaa'igoo shaqo ka qabanaya. Genel sharikadda keliya dalka ka wada shidaal baadhis maaha. Waa sharikad aanu aad iyo aad yani aan u tixgelinayno oo qiimo weyn ugu fadhida dalka, hawshana ay hormood ka ahayd. Aadna waan ugu mahadinaynaa, waanaanu soo dhaweynaynaa markay shaqadu ay dib ugu soo noqotay, shaqada u bilowdo. Laakiin sharaa'ig kale ayaa dalka jira oo iyaguna muxuu ahaaye heshiisyo dowladdu la gashay siday moogtay shidaal baaris u samayn lahaayeen. Sidaa ula socotaan, shirkad DNO la yidhaaho oo Norwegiana dowladdu waxay la gashay heshiis bishii April, bishii afraad ayay heshiis la gashay. Waxaa kaloo jira shirkad RAK Gas la yidhaaho oo kula jirta shaqada shirkad Ophir la yidhaaho, oo iyaduna moogtay iminka la wareegtay shaqadii, oo iyaduna markaa halkii Ophir gashay oo shaqada bilaabisa. Muxuu ahaye, waxaa kaloo jira shirkad aanu dhowaan dowladdu ay la gashay heshiis oo la yidhaaho Ansan, oo iyaduna shaqada moogtay dhaqso u bilaabisa. Saddexdaa company aan idiin sheegayba waa shidaal baadhis.
Arrinta hakadka keentay ee shirkadda Genel Energy ayaa waxyar kadib ay xukuumadda Somaliland ku guulaysatay in shirkaddii mar labaad ay soo laabato, balse waxaa jira faham la'aan dadka reer guuraaga ka haysata faa'iidooyinka shidaal sahamintu uu leeyahay shacabka reer Somaliland, waana qorshe looga baahan yahay wasaaradda macdanta iyo tamartu inay siyaasad iyo wacyigelin ka samayso sidii bulshadu ay u fahmi lahayd sahaminta shidaalka iyo faa'iidada guud ahaan shacabka reer Somaliland ay u leedahay. Waxaa dad fara badan oo muwaadiniin ee reer Somaliland ay soo dhoweeyeen markii mar labaad ay soo rogaal celisay shirkadda Genel Energy, oo la odhan karo waxa ay horumar gaadhsiin kartaa shacabka reer Somaliland oo ay kala mid dhigi kartaa waddamada ka horumaray dhinaca shidaalka oo maanta iyagu isku filnaansho gaadhay.
Shidaalku dadkeenna iyo dalkeennaba faa'iido weyn ayuu u leeyahay. Faa'iidada oo aanay garanaynin dad badan oo reer guuraaga, reer miyi ah. Waxaa wanaagsan dadka reer guuraaga iyo reer miyiga in laga wacyigeliyo faa'iidada ballaadhan ee shidaalku u leeyahay dadka iyo dalkaba. Waxaa wanaagsan wacyigelin ballaaran in dadkaasi loola yeesho reer guuraaga. Dalku markaasuu dhaqdhaqaaq iyo xarakaad yeelanaya. Aad iyo aad Ayaan u soo dhaweynaya mar walba shirkadda General.
Waxaana laga maarmaanay in shacabka reer Somaliland ay u arkaan in arrinta shidaal baadhistu ay tahay arrin qaran oo u baahan soo dhoweyn iyo ka qayb qaadasho. Hirgelinta shirkaddu inay kusoo dhiirato waddanka Somaliland ayaa la odhan karaa waxaa hormood iyo sabab u ahaa mas-uuliyiinta qaranka Somaliland. Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo iyadu qarankan u xil saaran dhinaca horumarinta macdanta, shidaalka iyo tamarta ayaa iyadu waxa ay wadaa qorshayaal lagu hirgelinayo sharci lagu hago shidaalka, tamarta iyo macdanta waddanku uu leeyahay, iyadoo la doonayay in laga guuro sharci duuga oo wakhtiyo hore lagu maamuli jiray shidaalka, macdanta iyo tamarta. Barnaamijkan aynu ku soo qaadanay macdanta iyo shidaalka iyo tamarta Somaliland ayaa intaasaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa barnaamijkan door muhiima ka qaadatay Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland. Waxaa kaloo barnaamijku u mahadnaqayaa shirkado wadaniya oo dhinaca macdanta ku howlan oo iyaguna qayb ka noqday si ay bulshadooda fikir dhaba ugu gudbiyaan ka faa'iidaysiga macdanta. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono waa anigoo barnaamij soo saare ah Cabdi Almis iyo asxaabta.